Ka hadlayaa nidaamkan hadda dowladda cusub oo Soomaaliyeed lagu dhiso leeyahay federaalka. Markaan federaalka ka hadlayo, waxaan soo diyaariyey waxyaalo kale oo la barbar dhigi karo, ilaa federaalku iskama iman. Federaalka waxaa loo qaatay sababo jira iyo taariikho jirta, sidii aynu marka ku matalo waddo oo kale. Codsigii aan iska ilaaway wuxuu ahaa xoogaa hala ii dulqaato, waxbaan sharixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka haddii su-aashii badatay, federaal Soomaaliya ma taqaan dadkaasi, ama ha ahaadaan kuwa raba ama kuwa ay ka daacad tahay, kuwa diidan baan leeyahay, ama kuwa ay ka daacad tahay oo u baahan inay fahmaan. Aynu su-aasha ka dhigi karo: dowlad federaalihi maxay tahay? Seebay u taal? Seebayse uga duwan tahay waxyaalaha kale? Ilaa nidaamyo badan oo dowladnimo sheegtaa jiro oo badan. Su-aal kalena waxaan odhan karaa: noocee weeye kan dowladda cusub oo Soomaaliya ku dhaqantaa hadda? Ma kii federaalka ahaa bay ku dhaqantaa hadda, mise kii federaalka ahaa muran baa ayaamahan taagane, waxaa laga yaabaa inay ama ilowday ama ka qaldantay ama uun si uun uga leexatay oo ay kuwo kale oo aan meesha aan iyada loo dooran inay dhabahoodii ku dhacday? Dhabayaal badan baan ku matalaynaa. Waxaan haddaad geyso marka federaal system, federaal governmentina waad oran kartaa. Halkaas waxaan rabaa inaan daqiiqad yar inaan sida aan ay meesha waxa meesha ku qoran, dowlad federaal ah oo ka mida, yani qaran federaala, waxa weeyaan dadka shaksiyaadka ama waxaan leeyahay xubnaha qaramada ku jira ama dowladaha federaalka ah ayaa kontaroolanaya arrimaha iyaga u gaarka. U fiirsada halkaa, kuwa kalaa iman doone ka ilbogta. Murankiibaa batay. Federaal kama khusayso Jubbaland ama Puntland ama gooni laysuma taagi karo. War adiga federaal haddii dowladdan hadda jirta federaal loo dhiibtay, federaalkiibaa laga rabaa in loogu yimaado. Lama rabo dhabo kale iyadoo hayso oo dowlad kale magaceed ah ama kuwa kaleoo soo socda magacooda inay isku taagto. Halkii ay dowladdu u kontarooli lahayd, federaalku wuxuu gaar la yahay oo inta kale oo dhan oo soo socota uga duwan yahay dadka gobolladaa dega federal statekaas iyo mid kastoo kaleba oo ka mida waddankan ayaa wuxuu xaq u leeyahay inay iyaga dadkaasu inay kontarooshaan wax badan oo ka mida danahooda, ilaa wixii dowladda qaran oo dhexe ay yeelato mooyaan. Mathalan, waxaad tidhaahaa soo qabo dowlad dimuqraadiga oo aan sida dad baa sheegtay aan federaal ahayn. Mathalan, waxa weeye madaxweyne iyo xubno baarlamaan oo lasoo doontay, lasoo doortay oo dadkii matalaya. Madaxweyne iyo xubno lasoo doortay ayaa waddanka maamula. Marka aan isa su-aal le, inagu weligeen ma helay xubno baarlamaan oo dowladdii kontaroolaya? Ilaa baarlamaanku ilaa wax kale ma u lehe, sharcigay sameeyaan. Taas waynu qaadan kari weynay waktigan oo waa aragteen inta hadda meesha aynu dowladda u dhiibanay dadweynuhu ma soo dooranay, farsamo kale aynu ku keenna. Sababtaasaynu u qaadan weyne in madaxweynaha toos aan usoo dooranno iyo xubnaha. Sababtaasaynu dowlad dimuqraatiga oo aan federaal ahayn sababtaasaan u qaadan kari weyne. Ka gudub. Republic waxaa la yidhahda mathalan, republic waxa weeye waa dowlad oo leh presidente ikaadaan yaana qaldamayne, waa dowlad aw xukumo madaxweyne lasoo doortay oo aan wax boqor ana lahayn. Taasna waynu yeelan kari weynay xilligan hadda lagu jiro. Waxaan xusuusinayaa dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, federaalkan lagu murmay ee lagu murmay, hadday arrintu daacadnimo tahayna Ilaahayow waxna fahansiiya, hadday meesha wax kale ku jiraanna Ilaahow shaydaan iyo wixii shar wadoo dhanba adigu ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Waxa weeye inta aynu qaadan weynay inaynu u caroonno ma aha.
Saddexdaas hadda aan labada intaa hadda aan tusay waa intaynu qaadan kari weynay federaalka ma ahayn. Sababta federaalka lagu qaatay, sababto inta kaleo dhan ayaad qaadan kari weyday. Ku xig midda ku xigta gel. Ay waxyaala waxaa jira iyaguna magacay rabaan dowladuhu ha sheegtaan. Dowlad kasta intay wax ku maamulatay wax kalena sheegan kardhaa, magac alla magacay rabtay sheeganaysaa. Idinka maxaa laydin yidhahdaa? Annagu waxaanu nahay qolada adduunka ugu cadaaladsan. Waayahay baa la leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay qoladan marka say u dhaqmayaan la arkaa. Waxaa la leeyahay qoladan waxaa la yidhahdaa totalitarian. Qolo la yidhaha jirta oo maxay tahay qolo la yidhaha totalitarian? Waxa weeye waa meel uu ka jiro hal xisbi baa ka jira. Markaasaa xisbigaas iyo dadka xukuma awood aan caadi ahayn bay dadka korkiisa ku leeyihin, ilaa waa hal xisbi, yaan lagu sheegin waayo. Marka waxa weeye dhinacyaduna iska fiiri waa ummadda ku jidha ka gudub. Hadda meeshaas tagtay, haddaan hadda wax yar kaftan ah ku lamaaniyo, hadda dad baa waxay yidhahdaan madaxweynaha xukunka aan u dhiibanay oo anugu aan dadkii u hambaliyeeyey ku jiray oo aan welina hadda aan ku jiraa maaragtay ka dhursugid bal inay dowladdani wax beddesho. Waxaa tii horaan ka hadlayaa yaa markiiba suuqa waxaa loo geliyay madaxweynaha iyo gruubka la shaqeeya oo waa xisbi gaarawo suuqaa loo geliyey. Marka adoo raallaa igu celi. Marka totalitarianka hadday jirto madaxweynaha, madaxweyne Xasan iyo xubnaha uu doortay maalan, hadday sida la sheegsheegayo xisbi ay yihiin oo annaguna aan federaal ugu dhiibanay, iyaguna ay xisbi yihiin mathalan wey, waxa weeye nidaamkoodu totalitarian buu noqonayaa. Waxaana lagu dacweyn karayaa oo ayna ku maamulaan nidaam xisbi oo aan lagu dooran, ilaa lalama tartamin markii hore. Waxaa lagu dacweyn karaa inay qaranka khayaanayo ummadda Soomaaliyeed. Yaa aniga xisbi kuugu dhiibtay meesha? Saas waa saas. Ka gudu marka dictatorka u gud. Okay, dictatorka igu celi. Midda hadda mid baa soo dhaaftay, kor bax. Ha, magacaas waxbuu la gaar yahay dowlado badan oo aan tilmaantaan lahaynna waa la yidhaahaa dowladda waa dictator. Totalitarianka hadda aan kasoo tagnay oo halka xisbi leh dictataraday ku jidhaa, dowladaha dictatorada ku jidhaa, liannahu waataan nidhi dadkay waxay ku haysataa xoog, meeshaa xornimo doorasho iyo waxaa kama jiraan. Dhammaanna meeshii ayan ka jirin xornimo dadweyne iyo doorasho xora oo dadweynuhu sida federaalka ayan dadweynihii ku lahayn awoodda wax federaalkii ila waxaan soo sheegnay waxaa looga maarmi waayo. War waa ku wareeray dowladnimooyinkan iyo waxaan waa ku wareeray hal magaalo oo aan wuxuba dhaafayn weligeed. Dalkeennuna waa aragteena waa weyn yihiin. Marka si wixii inoo kala gaaraan maamulkii iyo risiqii iyo siday wixii oo dham inoo gaaraan, yaa waxaa laga maarmi waaya federaal. Weliba waxyaalihii kale oo dalku soo maray iyo dagaaladii iyaguna waa ogtihiin. Marka halkan wuxuu dictatorku isaga muraad hadda kama lihin, laakiin dowladaha aan dictator iyagu isu aqoono badan baa dictator adduunku u yaqaanaa, waad wada ogtihiin kulligiin. Dictator wuxuu gaar ku sii yahay waxa weeye nin military ku qabsaday dalka ama military ku caawiyey awoodda u haysto. Marka haddee nin hadda lasoo doortay hadduu military u adeegsado dadkiisa masalan, dadweynihiisa hadhow sheegi doona. Marka waxaan hadalka u qaatay inaan anigu hadalkayga wax dhextaal u ah waxa la yidhahda federaal muxuu yahay, waana wax aan ugu talagalay inay abuurto doodo dadweynaha dhex mara. Dowladdana waan xusuusinayaa dhabaha ay hayaan inuu federaalkii aan wax ugu dhiibanay yahay iyo inuu mid kaloo ay ku dhaceen yahay, si kastaba ha ugu dhacaan. Waktiga hadda wax badan baa uga haray dowladdeenna, laakiin waxaan halkaan si cad uga caddaynayaa dadweynuhu inayan hadda ahayn sidii markii hore ay wax ugu dhiibteen. Qaylaha cirka isku shareertay, qaylada cirka maxay isugu shareertay? Mathalan, maxaa dowladdan federaalka ah, federaalka igu celi, dowladdan federaalka ah maxaa ku salliday? Annagaa wax u magacaabayna gobollada, ilaa kuma jidha khadkooda, waddadooda ma taallo magacow, right? Waddadooda ay iyaga hayaan oo dadweynuhu yidhi nagu wada kuma jirto inay magacaabaan haba yaraatee. Ma arkaysa? In badan oo ka mida maamulka dadweynaha gobollada u dhashay ayaa weliba xukumaya, maaha, way kontaroolanayaan, xaqa bay u leeyihiin. Marka weli maan arag anugu waxa sida gaarka aan ugu hambaliyeeyey qoladan. Waxaana lagu yidhi waa aqoon-yahan badan oo weliba Xasan si gaaran ugu farxay. Waxaa la yidhi waa professoro, Waa nin akademiga, si gaaraan ugu farax. Meel baan tegay oo aan ka khudbeeyo, aan u haniyeeyo, u hambaliyeeyo, u duceey, welina waan ka dhursugayaa. Waxay sababtu ahayd waxa weeye, waxaan islahaa wax cusub buu la imanaya. Ilaa hadda maan maqal waxa uu Xasan soo helayo hal gobol oo uu kalo wax ka gaarsiiyey iyo siday wax u qaybiyaan, inkastoo hawshii keligii ku noqotay oo ayaan doorkii golaha wasiirada iyo goolkii golaha baarlamaanku ayaan muuqan oo Xasan baa keliga hawshii dishay. Waan ka xumahay madaxweynaha. Boqortooyo iyada hadda wax muraada kama lihin. Boqortooyoyin badan baa adduunka ka jira, qaar waa dictator, qaarna waa sida waddankan oo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale. Waana mahadsantiin, iga raali ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa bulshada meesha isugu timid dhammaan. Kadib waxaan rabaa in yar inaan halkan ka hambalyeeyo maamulka Jubbaland iyo guud ahaan shacabka taageeraba. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo maamulka Jubbaland State of Somalia, oo codsigaas oo ah dee kolley waxaad dareemaysaan anugu horta waxaan ahay afhayeenka dadka naafada ah baan horta anu dadka Soomaaliyeed ee naafada aan meel walba anugu ku hadlaa codkooda, inkastoo dee ayna i wada wakiilanin. Ogamaydaa baranin qof naafo oo Soomaaliyeed inuu bulshada soo hor istaago, wayna ku yar tahay sidaan intaan la socdo meediyaha anugu ama siyaasiyiinta Soomaalida, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeene. Meesha waxaan usoo istaagay hambalyo kadib iyo taageero kadib maamulka Jubbaland, siday iiga horreeyeen odayaashiiba, horta inay cadaalad saldhig ooga dhigaan maamulkaas. Haddii cadaalad la waayo waxba ma hagaagayaan. Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa burburiyey ee dagaalka sokeeye ina geliyey cadaalad darro ka bilowday maamulka Jubbaland. Marka waxaan rabaa cadaalad hadday maamulkooda sal ooga dhigaan oy bulshada ka qaybgeliyaan maamulka dhismaya ee bilowga ah, inaynay waxba xumaanaynin baan rajaynayaa. Dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar loo aqoon-yahaniina oo naafa aba oo gobolka ama u dhalatay ama dee guud ahaanba Soomaalida ka mid ah baa meel walba joogta. Waan dhaliilaynaa gobollada Soomaaliyeed, Puntland, Somaliland, Jubbaland, federaal kuma jiraan ama kama aragno yacnihii saxaafadda dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee naafada ah kama dhex muuqdaan. Haweenku say u dagaalamayeen waa loo ogolaaday, horta midda waa ku faraxsanahay, laakiin waxaad moodaa bosishinkii naafadu wuu maqan yahay. Ogaadana naafada qaabkaad u taqaanaan ma aha. Qofku hadduu okiyaalo wax ku akriya naafo weeye, laakiin ma aqoonsanid idinku. Waxaan aaminsanahayna bulshada Soomaaliyeed inuu qaar badan oo naafaha ku jiroon is ogeyn. Mentality baa naafo u wada nahay, waynu wada dhaawacannahay, dagaalkii sokeeya ina wada saameeyey, homesick baa ina wada haya. Waxaan marka idiin sheegayaa naafada markaan leeyahay adigu isku dar, qof kasta oo Soomaaliya oo adigu isku dar. Maamaa Soomaaliyeed baana jirto, waxay ahayd ninkii nool oo naafo filo, laakiin waan bedelay anigu waxaan u bixiyey nin meehe qofkii nool oo naafo filo. Naafanimadu marka noocyo badan bay u qaybsataa, midda dhimirka ama maskaxda iyo lixaadka oo jirka, naafada jirka la dhaho. Waxaan marka ugu dambayntii si niyad ah, anigoo taageero fara badan u haya maamulka hadda cusub ee dhismaya, anigu maadaamanu siyaasi ahayn ma raba arrimaha siyaasadda inaan galo, laakiin waxaan jeclahay madaxda maamulka Jubbaland iyo jaaliyadaha Jubbaland iyo ganacsatada Jubbalandba inay isha ku hayaan cadaaladda Jubbaland. Waa muhiim, waa muhiim. Waxyaalo fara badan oo khaldamay haddaan dib loo sixin dagaalkaas baa lagu jirayaa iyo dhibaatada dadka wadadega gobolka ha laga qaybgeliya maamulka. Dadka aan xusay oon weliba hubo inay Soomaali wadaniyiina yihiin, raggii ayagoo baroomada saaran oo qabiilada u dagaalamaya naafoobay, qabiiladoodii way dayaceen, meel cidla uga tageen. Kuwaas marka waxay xaq ku leeyihiin dhulka ay joogaan maamulka dadkaas qaban doonaana mas-uuliyadooda iyo iskale maaragtay inay ka qaybgeliyaan howlaha dhulka socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland sooma noqonaysaa, ha socoto.
Nuqdooyin yaryar baan rabaa inaan taabto anoon cidna garaafaynin, laakiin reality-ga aan ka fogaanin. Soomaaliya waxay ahayd precolonial waktigii la oran jiray ama gumaysiga ka hor, marka taariikhdeeda la qaybiyo, iyo after independency. Third part waxa weeyaan the civil war period, xilligii dagaalka sokeeyey. Intaas mid walba evolution baa socday ama tadawur, mid positive iyo mid negative intaba. Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhahdo Dhuusamareeb oo Central Soomaaliya gobollada la yidhaahdo ama Galgaduud loo yaqaano. Muddadaana waxaa xakaar iyo xanuun noqday dhulka la yidhaahdo Jubbaland. Xakaar buu noqday ilaa iyo haddana aan dawadii la samaynin, laakiin ficlaanahay kuwa dhalanaya tallaalkoodii in la sameeyo, xanuunkaas in la soo saaro. Muqdisho dowlad baa ka jirtaa la yidhaahdaa. Maxay ahayd mas-uuliyaddeedu? Mas-uuliyaddeedu maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa cunugu hadduu gardaadin xun yahay oo gardaadin xun yahay, ciddii gardaadisay buu raacaa. Hadduu ballaysin xun yahayna ballaysinkiisii buu wax ka qaataa. Islaamaha marka laga dhinto, dad rag badan oo beeshii ah odagu ka soo jeeday, haddii walaal la waayo ayaa dumaasha usoo tartama. Hadday dhammaan tahay xoogaa nacfiyuna meesha yaallo. Kismaayo iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe islaamtaa laga dhintay oo dumaasha u diyaarkaa ma aha. Saldanadii Hobyo Yuusuf Cali Keenadiid waktigii ay dhacday, waxaan la hadlayaa dadka maantay ka yimid Ceelbuur oo Jubbada Hoose ka hadlayo, afhayeenka ah oo Villa Soomaaliya dhexdeeda ka hadlaya. Ceelbuur magaalo Mareexaan bay ahayd waagii Ina Keenadiid uu dhachayay saldanadiisii. Matabaan ba ahayd, Gurceel ba ahayd, Dhuusamareeb ba ahayd, Mareergur ba ahayd, Cadaada ahayd. Waana tegaya haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan la joojin. Waxay fiican tahay siday u wada deganid inay u wada deganaato. Nin walba meesha Ilaahay ku beeray. Dagaalkii labaad markuu dhacay, Yurub waxay ku heshiisay meeshuu ku istaagay in xuduuduhu noqdaan. Meesha maanta la kala joogo isma gelayso. Mid saynis baa hoosta iigu jira, madaxweynena igu aqbal. Mucaawinadii Muqdishaa iska leh, darajadii la bixiya Muqdishaa iska leh. Waa caasimad, waana hal beela. Saddexdaa layguma qabahayo. Madax baan ku ahay, waa caasimad, wax walbabana iyadaa leh, anigaana degan maya. Waxbaan ku heshiinay oo aad ku timid, raac. Haddaad diiddo, Falaysa minaa baynu joognaa anagu, nin walba meeshiisa naftiisa baa ku basha. Hadday kala xoog badan tahay, waa horay dhul kala qabsan lahayd. Waa nin walba tabartaada ku tasho oo iimaankaa iska qaadi oo meelaan gurmadkaagu soo gaarin duulaan hawo abaabuli. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaalida tawfiiqda ha tuso, xaqa ha tuso, wanaagga ha tuso, qabiilka xumaantiisana Ilaahay ha ka daweeyo, cadaalad Allaha ku hago. Waxaan jeclaan lahaa, jeclaan lahaa oo jeclaan lahaa, dhegihii wax maqlayaa wax dhegaysto oo wax maqlee. Kooxda Ugandaysku xaafiisyada ku waardiinayaan oo ugu jiraan xaafiiska gudihiisa inay reality-ga fahmo. Waa stationka Xamar baa Nigeria booliis ka yahay oo Ugandays ka yahay. War dalkaad xukuntaan waa xaggee? Ma dal xoraad haysataa? Markaa Kismaayo iyo Geda iyo u duulayso, war hoostaada eeg. Waa kii xaafadaha Muqdisho ka barakacay dhexdeeda oo dhinac kala degay oo meel buusha yaal oo qorrax yaal ayaa garaamihii adduunku u soo dhiibay ka caagay inuu arko ama dhadhamiyo. Islaamo qalalay baa lagu fuulayaa xoog dad kii ciidanka u ahaa. Waar wixii mas-uuliyadda Ilaahayna ka baqa oo xishooda ama meesha isaga taga. Mas-uuliyad ma ahan, dowladnimo ma ahan. War walaalay soo noqonayn dictatorial rule oo one man, one man state ma soo noqonayo, way kala tegaysaa haddaan la joojin waxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan mudanayaal iyo murweyn, waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo dhowr tixood oo gabay ah, intii ra'yigaygu oo awoodo, wixii qaldanna iga saxdaan. Waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo halkan tixa gabay ah. Dhegaysi wanaagsan. Rajadu waa fiican tahay, roobkii waa noo do-o, ramaas baa noo iftiimay, runtuna waa lama huraane. Haddaan dowladnimo rasmiya kolkaan rukumada u taagnay, haddaan rugcaddaa u dhiibnay, haddaan rugcaddaa u dhiibnay, haddaan u raxlaynay maamul, intaan rugcaddaa u dhiibnay, talada raalli uga ahaanay inuu noo wado rugtii riyada muddo dheer shacbigu rafaadka u soo mareen, rabbow uga yeel wanaag. Kuwii sannadaha rafaaday, kuwii rubadooda waayey, ka jabay ruuggiyo gacmaha, Shabaab rukumada u siibay, ogow Raaskamboni weeye, ra'yiga maankaaga geli. Ogow Raaskamboni weeye, ra'yiga maankaaga geli. Rugtii aan ammaan lahayn nafluhu kuma raagayo, dhaqsuu uga roorayaa. Nabaddu waa rays qabow, ruuxdiiyo qalbigaa ku dega. Nabaddu waa rays qabow, ruuxdiiyo qalbigaa ku dega. Haddaan nahay reer Jubbana, xumaata ma raadino, wanaag baan wada rabnaa. Rucliyo waxaan nahay hayaan, rucliyo waxaan nahay hayaan, rag iyo dumar waa kaceen, dastuurkay raacayaan, runbay ku hadleen, xaqoo dantooday raadiyeen. Rabshiyo ma rabaan dagaal, rabshiyo ma rabaan dagaal, geediga meel raysle iyo waxay ku fureen ramaas, rajaday wada dhowrayaan, rabbo uga yeel wanaag. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo tix gabaya oo aan ka qoray geeridii ku dhacday wiilkii lagu dilay South Africa oo ahaa walaalkeen Soomaaliyeed, si xunna loo dilay. Galiliyodayay xalay miyay gocatay laabtaydu, fidiyowga goortaan arkaan cilis garan waayey. Geeridu xaq weeyo, anigu waan garwaaqsadaye, naf waliba god bay leedahiyo ila gelinayo.
Goordhowayd warkaan helay qalbiga wuu gilgiilayaaye, waanigan gubtahanyoodayo gamaana waan diiday, go'aan hifayo waanigan gogoshii hayn waayey, sidii aar la goobayo baan soo gurxamayaaye, geestaanu jeestoba colbaa iga soo galaye, wiilkii dhagaxa lagu gowrace gaska lagu daray, Afrikaanku uu gubayey baa maanka geli waay. Ganacsiga ninkii doontay ee qoorta laga gooyey, xaqdarrada ninkii lagu galay qoorta laga gooyey, jannadii la geeyow Ilaahow gargaar fidiyo, amiin dhahay. Jannadii la geeyow Ilaahow gargaar fidiyo, ma garqaato geesigu haddii meel xun lagu gooyo, ma gabado colaadaha haddii la isgumadayo, gobnimaan aqoon baa u dhiga gogosha qaarkeede, gobnimaan aqoon baa u dhiga gogosha qaarkeede, mala waanay garan godobta ay naga gelayaane, abaalkaanu soo wada galay geeska marayaane, waxay noogu gudayaan inay shacab gumadane, South Africa waxaad geysataa buugga ku galay. South Africa waxaad geysataa buugga ku galaye, kuma gadayo anigu wan ku goleeyahay, galka seefta waan kala baxe goor kasta ogaada. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inkastoo waqtigu yar yahay, waxaan jeclaysan lahaa inaan ku daro maase wacyigelina oo ka hadlaysa balwadda dadka Soomaaliyeed aafada iyo dhibaatada badan ku haysa. Igana raalli ahaada. Balwadi waa shay xunoo waxay bi'isaa naftoo, caqligu waa kaa bidaa, xiskaagu bar buu noqdaa, xishood waa baylahaa, dadnimadaadaa burtoo waxaad noqotaa baraar, idaha bacliyo riyaha barqadii soo daaqayo, god iyo bohol baad ku dhici, markii bari loo socdana waqooyiaad beegsataa. Balwadi waa shay xunoo waxay bi'isaa, balwadi waa shay xunoo bulshada waa kala dishaa, ballanta oo laga bixiyo, ballanta oo laga bixiyo, ogow beentaa ku badan. Berriyo shalayba isku mida, bishana hadalkeed baddaa, habeenkii baarqab iyo maroodaad been u tahay, markii waa kuu beriyo cadceed kugu soo baxdana digaag baa laga tifiyo, mukulaal biyo lagu shubaa bidhaan guud uga eg tahay. Digaag baa laga tifiyo, mukulaal biyo lagu shubaa bidhaan guud uga eg tahay, adoo bilis qiimo badan, barwaaqo haween u wacan, misena baariyoo ku jecel, bogaaga ku jiifto oo weliba kuu baahan tahay. Iga raalli ahaada ragga haddaan duqeeyo. Waxaad beegsataa kalaab, khamraad iska buuxisaa, biir iyo waski baad laqdaa, xaaraan baad baafisaa, midii bidix kaa martaa baabuurka ku cayrsataa, intaad boodoo dhacdo habeenkii baadaba adoo bararoo xanaaqsan, xanuun la yidhaahdo buufis bartaa maskaxdiiyo caqliga intuu baal weyn ka degay, labadii isu baaqa oo sheekada wada beegsadana bows iyo shaki baa qabtaa. Bar baa kugu taalmadow, bac baa kugu xiran, af weyn, buuqiga hadalkaa ku dhiba. Intaad booraan gasho barkimo ku fadhiisataa, baalasha iska fiirisaa, bulshada shaqadeeda iyo businesska kala socdaba nolosha biisa ka tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku, inkastoo uu waxyaabo badan ugu talagalay. Anigaba hees buu ii dhiiba la yidhaahdo Kismaayo. Karuur geeliyo loodii, kaydkii idahiyo riyaha, kalluun nooc walba laho, ka buuxa badiya webiga, yaa Kismaayaa laga helaa. Hobeya hobe hobeya, kaska ku nasto jeclaada. Hobeya hobe hobeya, Kismaayaa laga helaa. Hobeya hobe hobeya, korka ku nasto jeclaada. Hobeya hobe hobeya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Aniga waxaa la idhahaa Jawaahir Dacar, waxaan ahay Jubbooyinkan Kismaayaan deganahay. Waxaan ka xumahay, waxaan ka tacsiyeynayaa horta dadkii dhibaatada ay ku gaartay dagaalkii sokeeye. Markuu ahaa xataa Kismaayo weligeed dagaal kama dhicin oo guryo laguma jajabinin. Maanta laakiin waa ayaan daro ay dowladda ka dambeyso in la guryo la dunsho. Dowladda waxaan leeyahay, maanta inaad guri dumisid ma ahan, waa inaad guri dhistaa. Maanta dagaal sokeeye 22 sano ayaan dhexda oga jirnay oo kusoo ba'noo kusoo hoognay. Ma aha maanta madaxweynihii la doortay in uu qabiil iyo qorshe qorshe ay ka imaato. Dowlad ayaa annaga u heelaneen. Ma aha in madaxweynihii la dhaho madaxweynaha ayaa gacan ka geystay dowladda Soomaaliya Kismaayo ka geystay oo dagaal sokeeye u baaqay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa iyo dowladda, annaga haddaan nahay Jubbooyinka ma rabno. Annaga Jubbooyinaan nahay, annagaana ismaamulayna, deegaanna waan leenahay, deegaanna waa leen, deegaankeennana annagaa ismaamulayna. Adiga meesha aad joogto ku ekow, wixii aan maamulay sidoo kale alxamdu alshukri, Allah kuuga adig kuugu faatixeen. Annagana annagaa is ammaanayna, annagaa is dooranayna, annagaa deegaankeenna dhisanayna, annagaana iska dambeynayna. Kismaayo Jubbooyinkana ma ahan macnaha meel qabiil iyo dad kale ay ku tartami karaan. Waa deegaan isjecel, waa dad isjecel, waa dad isku duuban, waa dad isku dan ah oo weligoodna isku dan ahaa, haddana isku dan ahaan doona. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badanna ma sii dhaaya, haddana gabar kale oo reer Kismaayooda hadlaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay saa u dhintihiin. Hal fariin baan gudbinayaa aniga ninka ku dagaalamayo gobolka Jubbooyinka, si waa la yiraahdo.
Baasta la dhahaa ninkaaseyta, sababtoo ah iskuulka rugtuu dhiganayay. Ma ahan isaga hadday iskuul la-aan ku dhacday, ma ahan. Waxa waaye wiilkiisa inaysan iskuul la-aan ku dhicin oo iskuulka rugta uu shalay ka baxay inuu wax ku barto in uu sii jajabiyo ma ahan. Waa ayaan daro taasna. Baasto, waxaan ku leeyahay qoriga aa garabka ku wadata dhig. 22 sana qoriga garabka lagu waday, iska dhig qoriga, dhismahaaga qaado oo guryaha aan caddaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meesha isugu timi, waan idin wada salaamayaa rag iyo dumarba. Anigu wax badan odhan maayo, waxaan ka hadlayaa xagga dhaqaalaha. Kismaayo ma haysto keeg, ma haysto saambuus. Dadkii dhakhtarka yaalaan waa dhaawacan yihiin, haraad baa haya, dawala-aan baa haysa, xabad baa ku socota, rafaad baa haysta. Koontadii Kismaayona waa maran tahay. Nin walooba warqad baan ku siinayaa, inaan Ilaahay asaagin idinka reebin. Warqaddaa saxeexa, 50 50 karoon iyo 100 140 baa ku qoran. Nin walba intuu jari karo hadda ha ii saxeexo intaanu albaabka ka bixin. Warqadahana waan idiin qaybinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa dhammaantiin martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladdan. Xafladdan waa xafladii soo dhaweynta iyo taageerada Jubbaland State of Somalia. Xafladdan quruxda badan ee aragtaan waxaa soo qaban qaabiyey gabdho iyo wiilal ururka Jubbaland ee Denmark organization la yiraahdo. Habeenne iyo maalmo ayaa loo soo jeeday runtii sidii aan isugu kiinkeeni lahayn, xaflad qurux badan idinku samayn lahayn. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyeynayaa Jubbaland madaxdeeda iyo shacabkeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo guul, hawshiina Ilaahay idin fudaydiyo. Cadaaladna waa idin faraynaa. Ummadda ku wada nool magac kasta hal haato ama qoys walba ha ka timaada inaa u cadaalad samaysaan. Qodobka labaad, runtii Jubbaland calaacal iyo uma baahna mar dambe baryooyin iyo maaragtay in dowladda loo calaacalo. Dowladdu dad shaqaalo innaga inoo shaqeeya weeyaan, ma aha dad weligood meesha joogi doona. Waa lasoo doortay, berrina way tegi doonaan. Iyagana waxaan farayaa hal fariin oo ah runtii juhdiga iyo waqtiga aad ku bixiseen Jubbaland waxaa idinka baahnaa inaad ku bixiseen Soomaaliya. Ummadda meel kastoo joogto qaxootiha, hataa annaga aan ka mid ahaana Denmark degan, aada iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin. Annaga oo guryo haysano, oo caafimaad haysano, oo dhakhtar haysano, Haddana waxaan u baahannahay dalkayagii carruurteeda inaanu ku celino, degano, dhaqankanagii iyo luuqadanadii iyo diintayadii aanu barno. Annagaa ugu baahi yar, inta kalena waa intaad arkaysaan ee ama South Africa lagu dilayo, dhagaxa lagu dilayo, mindiyaha la gelinayo, la dhacayo habeen iyo maalin, dadka badda ku dhimanaya, qaxootiyada sii qaxahaya, Kenya kuwa jooga, Etoobiya kuwa jooga. Waxaa leeyahay dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiyana runtii waxay naga mudan yihiin mahad aada u ballaadhan, sababtoo ah waa labada dal ee noo haya dadkayagii ilaa hadda aana guryo ku leenahay, aana mustaqbal ku leenahay, waxbarasho ku leenahay. Qaxootiga IFA keliya ayaa jaamacado kaga soo baxaan intaasoo ardayood. Marka maanta eed labadaa dowladood ma laha, mahad ayay naga mudan. Ilaahay baa mahad leh. Waan soo dhaweynaa, waan u mahad celinaynaa abaalka ay noo geysteen, waan u gudi doonaa maalin kale. Waagina lagu cabsiin jiray waa la dhaafay, waxaan ogaanay dad aan wada dhalanay inay yihiin. Arrinta kale, madaxweynaheena Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa waxay Soomaalida ku maahmahdaa hashu maankayga gadayma masaar bay liqday. Arrintu ka weyn Jubbaland, baroorta orgiga ka weyn ayaan leeyahay. Jubbaland runtii waa dal Soomaaliyeed, waa dadkaagii. Haddii la isu abtirsado waa la isku soo wada dhacayaa, haddii kale xidid baaba layahay, waa la iswada qabaa, gabdho iyo wiilalba, meel la kala tegaayo ma jirto. Marka mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, Soomaaliya waxaan aada uga walbahaarsanay runtii inay kumeelgaarka ka bixi weydo. Goobjoog baad ka ahayd personally, aniga adigu waaba wada hadalnay markii xildhibaannimada aad soo dooranaysay. Walbahaarkii inugu taagnaa wuxuu ahaa amay dowladdu ka bixi weydaa kumeelgaar oo Soomaaliya ee dad ka sarreeya qabsadaan runtii. Marka farxad ayay inoo ahayd inaan kumeelgaarkana ka baxno, ku guulaysano Agosta 20-keed inaan baarlamaanka soo fariisino, kadibna adiga iyo dowladdaadii iyo baarlamaanka ay yimaadaan. Waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaan leeyahay hashaas dararsan caanaheeda yaa la iska gaagixinin, aan wada lisno. Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa. Dad kale iyo juhdi kale iyo maaragtay waqti kale inaad ku bixiso ayaa wanaagsan. Arrintaa Jubbalandna sidaa ay tahay hadda way socotay, wayna galbatay, mana soo noqonayso. Horey u socda ayaan idin leenahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada ka soo baxa qaybtiinii dowladnimo ee laydinka baahnaa. Waxaana xasuusataan shalay kuwii idinka horreeyay inay tageen, berrina idinka aad tegaysaa, waqtigiinuu dhammaanayo. Marka waari mayside war kaa hadha. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Balyo u dirayaa dowladda noo dhalatay iyo madaxda. Insha Allah, Allaha ka dhiga dowladdii aan ku barwaaqaysano oo insha Allah aan dhibaatada oga baxno. Iftiinkii ka baxay reer Jubbaan ugu bishaarayne, iftiinkii ka baxay reer Jubbaan ugu bishaarayne, sidii reer iftiinkii ka baxay reer iftiinkii ka baxay reer Jubbaan ugu bishaarayne. Alla Puntland sideedii Allow baarka saara gaadho, burji adag Ilaahow ku sii baawarka iyo guusha, balaayada Ilaahow xijaabo, balaayada Allow ka xijaab, balaayada Allow ka xijaab, baaqi baa tahaye boqorkow balaayada, boqorkow balaayada xijaab oo bir dhagax saar. Halabuurka maansada marbaan hiba u yeeshaye, sida hilada biyo keentay baan soo hirqaanayaye, sidii hilada biyo keentay baan soo hirqaanayaye, hoobaal da'aysaan arkaya hiroobaade, hiftiyo dhibtiyaan qabiyo hifti waan daayay, habeen badan hurdadan waayay baan hata helayaye, sidii ruux habaar qaba muddaan hoos u foorarayay, hada gabayga iyo maansadiyo hedhi igu sushay, aan hadaaqo maantoo kalay igu habboon tahaye, ila hoorsho maansada hadday haybad leedahaye, haybad leedahaye, ila hoorsho maansada hadday haybad leedahaye. Dugsi nabado, dugsi nabada loogaga daysada, dugsi nabada loogaga daysada, ummadda waada deeqda, oo dowlad caadila ahoo aan dadkala saarin, shacab diif colaadeeda iyo oga diirnaxaya, dariskana wanaag kula dhaqmiyo diinta sharafteeda, dacalada dhan Soomaaliyeed nabad ku wada deeqda. Daa'inow ka yeel dowladii lagu daawoobayay, daa'inow ka yeel dowladii lagu daawoobayay, dadka iyo dalkaba deeqda iyo duurku noolahaba, Kuwa dibadda jiro oo wudumo ubadka daaweeyo, qaxootiga dayacan dib u dejiya oo ka diirnaxaya, dugsiyada u fura ubadyadii duurgaloobaabay. Daayinow ka yeel meel dugsiya oo shar laga dayray, daayinow ka yeel meel dugsiya oo shar laga dayray, daayinow ka yeel meel nabadii laguwa wada lagu dakaynayo, daayinow ka yeel meel nabadii lagu dakaynayo, daayinow ka yeel meel nimcada lagu dardurtaye, daayinow ka yeel geed dugsiya oo xerdaalacani daaciyada kasoo baxana ay diinta faafshaane, daayinow ka yeel meel dagaal aan dib loogu sheegay. Nabadii qalloocnayd markii suranka loo qeexay, nabadii qalloocnayd markii suranka loo qeexay, qabiiladii la kala raray markii qoys laiskugu keenay, qabqabliya warkiisii markii qayd yar lagu aasay, suldaanadii qabiiladii markii talada loo qaybshay, nabaday qorsheeyeen markii dowlad lagu qeexay, ninka quursanayow, ninka quursanayow kasxuma qaawan baa tahaye, ninka quursanayow kasxuma qaawan baa tahaye, kala qaybin Soomaali baad qalin u sidataaye. Qabanqaaba nabadeed intaan soo qorshaynayay, qayilaada iyo sheekada kula qurxoonayde, qoysaskii ayaa looga go'ay qaranka nabadiisa, qashinada intaan xaadhayo dhiigga qubanayay, qaraxdiyo rasaastiyo intaan geesi quudhayay, qardajeex habeennimo ilaa waaga qaalacdiisa, qandiba qardajeex habeennimo ilaa waaga qaalacdiisa, kontonkaas qisaan soo mariyo qaar kaloo badani, qandibaa ku saarnaa sidii ruux qabow helaye, qaaraan guro waad jirtiyo qaaradaha Yurube, ninka quursanayow, ninka quursanayow kasxuma qaawan baa tahaye, kala qaybin Soomaali baad qayd u siidataaye. Qaxootiya dhibaatada ayaad qurux u moodaane, qaxootiyo dhibaatada ayaad qurux u moodaane, qaxa iyo dhibaatada ayaad qurux u moodaane, qaxootiga dunida daadsan baad qarax u moodaane, qaaraan urursiga miyaa qayma kuula yeeshay, qaaraan urursiga miyaa qayma kuula yeeshay, qiradii qabiilkaad rabtaa inaad quweysaane, qabablahan daraad qowracaad maanta quudiniye, qashinkii goddheer loo qodaad soo qufaysaaye, dumarkaad rabtaa inaad ubadkaad rabtaa inaad qashay dumarku qaybshaane, ninka quursanayow kasxuma qaawan baa tahaye, kala qaybin Soomaali baad, kala qaybin Soomaali baad qayd u siidataaye. Intaan mayga sii dayn, intaan mayga sii dayn, waxaa iga dardaaranay intaan mayga sii daynin, diintaa xaqoo daahiro lagu dawoobayay, dabinada dhurwaagana in badan oga dabinada dhurwaagana in badan oga digtoonaane, doca doca waraabaha in badan oga damin heliye, dooxada Jubbana geela uu noogu daaq sameeye, daaci weyn ayaa tahay haddaan laysdafiiri hayne, diintiyo sharciga daacadda dacalka haysaye, xisbigaana diin xeyrinayn xali ma gaaraane, xuduudii jannada lama tusiyo xawdkii nabigeena, isxaq dhowra Soomaaliyey oo xushmad yeesha. Jubba waa jannadii dunida oon muranka joogayne, Jawhariya Jamaami iyo Jilib, Jawhariya Jamaami iyo Jilib, Jubbada hoos oo dhan Soomaaliya wada jirtay jamac u deeqdaye, weligeenna waan soo jirno jil quraanahaye, weligeenna waan soo jirno jil quraanahaye, weligeenna waan soo jirno jil quraanahaye, waxaad kala jaraysaana waa jidh walaalaahe, warka jooga Soomaaliyey, warka jooga Soomaaliyey iyo jacdiyo baaruuda, warka jooga Soomaaliyey wixiina soo jebiyey, warka jooga Soomaaliyey wixiina soo jebiyey, isla jiriya nabadii jurtiri ummadda soo jiida, iska jira cadaawaha jiriyo, iska jira cadaawaha jiro, Jamiyo iska jira cadaawaha ku jiro jubiyo hawdkaase, iska jira cadaawaha ku jiro badaha jeexjeexa.
Waxaad moodaa meesha dadka isugu imanaya Jubbaland inay hoos hoos u leeyihiin. War codki weynaa eedaday ku dhaha Jubbaland ha noolaato. Awowgii la shiday. Soo garan maysid. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha hebelkaa Guuleed, nin la yidhaahdo Jubbaland buu yidhi waa waxa weeye, uu yidhi waa islaan oo meher la-aanka lagu mehersaday waayu yidhi. Beenta waayaan dhehnaa saaxiibo. Jubbaland odayay leedahay, odaygeeda waa la yaqaanaa, wuxuu dhalayna waa la yaqaanaa. Jubbaland waxay dhashay Qabri Dahare, Jigjiga, Boosaaso, Garoway dhashay, haa, Gaday dhashay, Baaldheeray dhashay, waxaana dhan iyadaa dhashay. Kismaayo aabbaheed waa la yaqaanaa, Daarood waaye. Ninkii diidaayo iyo ninkii aan diidayninba waa warkaas waa cadiya. Haddaad diidid adaa og meesha wax kala Farowle wuxuu yidhi cirkaan ka keenaa biyo. Been miya? Waxaa u malaysaa odaygii annagaan ka soo beeranay niyo baryaan afka laga leexleexinaya. Aniga ma aqaan odayga godobta uu dadka ka galay. War odayaasha beelaha Hawiyaa jiray, annaga maxaa u lahan odayaasha beesha Daarood? Afka maana xanuunaya. Aniga laga bilaabo guddoomiyaha odayaasha Daarood aani maanta. Isku dhuuq maaha arrintaas. Waxaa waaye, fiiri hadda madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed annaga waa taageersanahay. Dowlad federaal iyo hebelkaa ma socon karta haddaan dowlad dhexe leeyahin. Horta yaa hala kala saaro. Dowlad dhexe waa rabnaa, dowlad baan rabnaa. Madaxweynaha anagu waa Xasan. Wixii qaldanna waxaan leenahay madaxweyne waa qaldan yihiin, laakiin dowladda ma rabo. Waxaan rabaa waxa isku dhuuq hoose xoogaa waa laga qurux badan yahay, laakiin waxaan leenahay waxaan waa dastuuri. Jaalla madaxweyne, adaa lagugu soo doortay, shacabka rabitaankiisa meeshan yaallo. Diidaya iyo yeeli waysaa, doontaa waa dhaqaaqday. Waxa waaye wuxuu ku mahayaa dhaweeda wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Maraykanka, Minnesota. Dadkii fiirsanaya telefishinka waa badnaayeen oo malaynaya. Wuxuu ku mahmaahay dhurwaaguu dhahaa, dhurwaaga ilmuhuu dhahaa, ilmaha waxaana uma geysan ur haddana waalidkaa war xun uga sheegu yidhi. Beentaa waaye. Dhurwaaga ilmaha u caana tiraa, riduu ka cunaa, buraabuhu waxaa waaye xashuu ka cunaa, neefka loo maalaayuu ka dilaa. Saas daraaddeed ilmaha runtood waaye. Ilmaha hadday dhurwaa naceen runtood waaye, laakiin waxaa ma og tahay adiga maamaayaa dhurwaaga inay badan yihiin.
Ilaahay baa mahadle isu keenkeenay oo danteennana garansiiyey muddo dheer kadib. Waxaan isugu nimi inaan u dabaaldegno stateka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Jubbaland iyo inaan maaragtay hambalyo niraahno madaxda la doortay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh danteennana garansiiyey. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Jubbaland iyo Soomaalida gobollada isteedyada oo dhan waa dad soo waxaan isugu nimi shaqo. Waxaa la yidhahdaa definitionku waxa weeye shaqaan isugu nimid, yani sharcina waa ku midoobay. Arrintaasaan rabaa maaragtay inaan maaragtay xoogaa emphasize ku sameeyo. Waxaan isugu nimid shaqo iyo annagoo sharci ku midoonay, male qabiil, male haddii alku meel heblu ka yimid, male annagoo jidkaan u maraynaana waxa weeye Islam iyo federalism. Sidaa markay tahay baan wax yar waxaan doonayaa inaan federalismaha faa'iidooyinkiisa, sababta dadka Soomaaliyeed waxay doorteen 2004-tii, doodiisii waxay dhammaatay 2006-dii, laakiin hadda discussion kama taagna, inkastoo dadkii la doortay hadda ay calaamad su-aal saarayaan oo dhinaca ay siyaasadooda ay u fahmeen ay u wadaan. Haddana federalismku horta marka ugu horeysa kow waxa weeye wuxuu yareynayaa power misbuqu and corruption. Waa waxay Soomaali baabi'iyey. Yani corruption waa waxa ugu weyn dalkeeni Soomaaliyeed baabi'iyey.
Wuxuu yaraynayaa number two tensionka dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyay iyo gobol hebel baa weligii iska haystay iyo haddii alla kudmaya monopoly baa lagu haystaa iyo qabiil hebel baa haystay iyo waxa. Federalismuhu, walaalayaal, wuxuu encourage garaynayaa in yani inaan yani tijaabino sharciyo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan. Bilmetal haddii Jubbaland ay, for example, ay goosato inay maaragtay isku xukunto Islam, Somalilandna isku xukunto democracy, qolyaha kalena wax kale isku xukumaan, yani waxaa la ogaanayaa hadba ka productive-ka oo Soomaalidu ay waxyaabo kala duwan baan tijaabin karnaa weye. Number 3, federalismuhu strength unity, asagoo reward garaynaya maxaan ku idhahdaa belonging ay dadku ku tartamayaan. Motivationkoodu waxaa weeye in maaragtay la reward gareeyo, ay isjecel yihiin, aanay maaragtay enforcement ahayn unity Soomaaliyeed. Number 4, federalismuhu wuxuu aqoonsanayaa diversity, inaan kala duwanaan karno annagoo isku mid ah. Oo for example, Doy State waa Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa zooneeda oo luuqad gooniya ku hadlaa, waxay u baahan yihiin islaanta halkaa joogtaa in ay xaafiis ay luuqadeeda kula hadlayso hesho. Marka waxaan ku khasbannahay in federalismuhu yani aan ku dhaqanno si administrationkaas uu luuqadiisa u yeesho. Number maxaan ku dhahaa 5, federalismuhu wuxuu encourage garaynayaa competitivity, in la tartamo oo la ogaado ninkii dheereeya ama ninkii wax wanaagsan sameeya. Federalismuhu wuxuu kale oo maxaan ku idhahdaa caawinayaa in jawaab deg dega local problem ka helo, yani immediate response ayuu siinayaa yani necessary problem oo local ah. For example, Afmadow haddii dhibaata ka dhacdo loo baahan yahay ama dagaal ama wax kale in deg deg looga jawaabo, in Xamar ciidan laga soo diraa ama amar laga sugaa waa wax fog. Marka waxaan u baahan nahay in yani response deg dega oo u dhow meesha wax ka dhacayaan ay noqoto. Waxyaabihiisa lama soo koobi karo, walaalayaal. Federalisma waa dooranay, discussionna male. Halkaasaan joojinayaa taas. Waxaan doonayaa inaan maaragtay aan wax yar ka idhaahdo siyaasadda. Waa in dadka Jubbaland iyo Puntland iyo ay ku yeeshaan position. Marka xorriyadda iyo sharafta maaha wax la isa siiyo, waa wax loo istaago oo gacanta lagu qabsado. Ilaahay baa mahad leh isu keenkeenay oo na gaarsiiyey taa. Marka iyadoo saas tahay baan anugu waxaan codsan lahaa, haddaan qurbo joognahay, wax badan kamaanu qayb qaadan in aanu maaragtay dib u dhiskii waddanka samayno iyo siyaasadaha ka socda. Dhaqankeenna iyo waxyaabo badan oo uga duwanahay Soomaalida darteed dagaalada inta badan kama qayb qaadano socda. Haddii aad faraha kala baxdona dee waxba ma hagaagsamayaan, adiga unbay ku sugaysaa. Marka dib u dhiska iyo dagaalka gudaha ka dagaalka siyaasadeeda gudaha ka socda ama midka qoriga waxaa ka sii weyn midka dibadda looga baahan yahay oo ay tahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan u baahannahay in aanu muujino yacni dareenkeenna iyo dadka dibadda ku nooli waxa ay doonayaan inaan muujino. Waxaan u baahannahay yani saddex waxyaabood baa jira oo diaspora looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay advocacy, inay u doodaan yani gobolka Jubbaland. Waxaa looga baahan yahay development, inay ka qayb qaataan maaragtay horumarinta iyo dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa, isagoo qofku naftiisa investment ku samaynaya, maxaan ku idhahdaa, iyo dhulkiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay relief, wax deg dega hadday jiraan inaanu istaagno. Saddexdaas shaqo oo kala duwan Waxa weeye lobbying ama advocacy aan u samayno Jubbaland. Maxaan samaynaynaa? Inaan waddanka aan ku noolay ka dhaadhicino siyaasadda Jubbaland, inaan maaragtay European Union ka dhaadhicino, inaan maaragtay xafiis kasta oo muhiima ama UN ama African Union ama cid kastaba waraaq u diro. Haddii inteena halkan joogta qof walbaba siyaasaddu aaminsan yahay u diro, waxaan u diri karaa ilaa meesha ugu sarreysa, maxaan ku irahdaa, madaxweyne Obama. Annagoo dhan waraaqaheedu wuu tegaya, waraaqaha ugu badan oo cabashada ugu badan buuna raajicinaya, ay tahay inuu ka fikiro, waqti geliyo oo markaa ka jawaabo. Marka waxaan u baahannahay inaan si nool oo qawi ah oo xooggan aanu siyaasadda iyo xoreynta iyo sharafta qaadashada gacanteena ku qabsanayno aan uga qayb qaadano. Marka waxaan codsan lahaa dadka halkan jooga, waxaan u baahannahay in aan organisation real ah oo dhisan aanu samayno oo shaqaynaya maalin iyo habeenba oo isku keeya xira oo howlahaas noo qabta haddii aan la gudmayo. Taasina waxay ku imaan kartaa annagoo dhalinyaro aqoon la shaqaalaysiina oo mushaarkooda bixina. Waa bixin karaa qof kastoo 10 karan hadduu bixiyo, inteena halkan joogta ugu yaraan hal nin mushaarkiisa waa bixin karaa, oo xafiis fadhiya oo telefoon loo wax kale ka fikirayn aan wax kale ka shaqaynayn. Yacni qadiyaddu waxay u baahan tahay si real ah in looga shaqeeyo, si real ah looga shaqeeyo, oo jiraan dad aan wax kala qabanayno hawsha markuu quma. Haddii aan la gudmayo, inteena kalena aan caawino. Intaasaan idin odhan lahaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jubbaland ha noolaato.
Jubbaland dadkeedii dowladda u dhalatay. Jubbaland dadkeedii dowladda u dhalatay.
Meesha Baan ku dul meerayaa wax kastoo macaan iyo malab shidaad ila midabtahay intay meesha deganta iyo marka reerka ku dul meerayaa wax kastoo macaan iyo malab shida ila midabtahay. Aniguna waxaan raba Jubbaland waa nabad tageeday. Maantana Jubbaland waa nabad unayda nabeeday. Shuba haye sida haye waka haye shuba Jubbaland israacdo. Macaan sida mana waa og mana waa ogyahay. Reer miyiga iyo magaalku way u muransayiin. Ninka maalahiyo ninka macaawis dowlad waa ogyahay. Adiguna macaan waxaad adiguna macaan waxaad jecesha waa Jubbaland. Adiguna macaan waxaad jecesha waa Jubbaland. Day shuba haye sida wak wak haye hele hadda shub. Jubbaland State inagoo ku wada dalxiisnaan jeclaay. Kismaayo nabada hunay waan jeclahay, adna waad ogtahay. Jubbaland State inagoo ku wada dalxiisnaan jeclaay. Tuma iyo Kismaayo nabada waan jeclaay. Jubbaland State anna waan jeclahay, adna waad jeceshahay. Jubbaland State inagu waan jeclahay. Shuba waka hel hade sida sida haya hoy shub haye sida waka shuba haye. Jubbaland State bala kama jidho, adna waad ogtahay. Jubbaland State una bala kama jidho, waad ognahay. Jubbaland State adna waan jeclahay, adna waad ogtahay. Jubbaland State waynu wada jecel, waynu waan ognahay. Shub dowlad haye shuba dowlad baa jirtoo dadku ma jecele aanine. Shub haye dowlad baa jirtoo dadku.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee waxaa weeye dadkii dhan baa wada hadlay, waan hadlaa looma hadlo. Hadda wax damboo haray ma jiro, laakiin inta kaliya odhan lahaa waxaa weeyaan xilligii honeymoonku ku dhammaaday. Jubbaland uma baahan hadda dabaaldeg dambe, way istaagtay. Marka waxaan rabay keliya sidii macnihii sheeg wax loogu qaban lahaa. Arrintaan doonaya inaan sheego waxaa weeye ninkii dhalinyarada ahaa waa sheegay, magaciisa ma xasuusto. Waxay u baahantay Jubbaland in jaaliyada adag loo sameeyo, jaaliyadaha adag in macnihii laga sameeyo Yuland, in laga sameeyo Shiland, in laga sameeyo meel kasta, si markaas macnihii ay wax loogu qabtaan. Qof kasta wuxuu ku fiican yahay, qof kasta wuxuu ku fiican yahay inuu qabto Jubbaland. Hadday noqon lahayd macnihii inaan dhiso isbitaallada, inaan hadday meel kasta aan u qabanno. Marka waxaan odhan lahaa oo keliya in aan u istaagno sidii hadda aan u sii horumarin lahayn Jubbaland. Ta ugu dambaysa aan odhan lahaa waxaa weeyaan arrimaha Soomaaliya la isku haysto maaha qabiil oo keliya. Waxaa la isku haysto waxaa weeyaan waa ideology, waa fikir weeye. Fikirku waxaa weeyaan dad doonaya in macnihii ay federalism lagu dhaqmo iyo dad doonaya inaan macnihii sheeg aan lagu dhaqmin. Marka innagu waxaan nahay dadka support garanaya in federal systemku Soomaaliya ka heli karo. Marka waxaan rajeynayaa in arrintanna ay hagaagto oo aan federaalka Soomaaliya ka hirgelino dhammaanteen. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka. Waxaan rabaa inaan innaga iyo South Africa iyo dhibaatooyinkaas runtii cid kasta oo wax garanaysa ay maanta ka danqanayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhegaysi wanaagsan.
Cawil, waad mahadsan tahay. Xoogaa xabeeb baan leeyahay, waan iska yar xabeebsanahay. Waxaa xoogaa haddii lay maqli waayo ama aad horta shirka sidii aadan moodeynay iyo siduu markii dambe noqday aad buu kala duwan yahay. Maasha Allah, waxaad moodaa dowlad shin ah oo dowlad shin ah oo dhowr bilood haysatay, 6 bilood haysatay, inay soo abaabulaysay baad moodaa. Gabdhuhu waaba dowladba, maasha Allah. Marka xoogaa banaanka u yar baxay oo waxaan arkay gabdho raba inay ciyaarta galaanoo haddana anigii kolbay soo yar dhowrahayo oo laba iyo saddex oo markaasaan idhi walle anna anaaba raba inaan galaba horta. Marka waan u yar baneeyo, waxaan idhi war gabdhaha bal maarata waan idinka wada bixi doonaa, si fiican maaragtay ugu xafladeeya idinkoo keligiina oo aan naga xishoonayn insha Allah. Jubbaland horta tol bay haysataa, shacab bay haysataa, waxgarad bay haysataa, abwaanay haysataa, odayaal iyo culimaaudiin bay haysataa, gabdho firfircoon bay haysataa. Ururadii bulshada wax ka maqan ma jiro. Taageero hadday rabaan, hiil iyo hoo ah, af hadduu yahay, shir hadduu yahay, qurux hadday tahay, haybad hadday tahay, inta way u dhan yihiin. Maasha Allah weeye. Waa dad laysku hadlayn kara weeye, waa shacab laysku hadlayn kara weeye. Haddaad sidan u sii wadaan, mid ahaataan, hebel hebel iyo heble heble aan la fiirinin, waxaan filahayaa in kuwa guduhuna sidaa markay u dadaalaan in Soomaalida inteedii kale la sixi doono, ay la sixi doono. Hadda ma aha waxaan ka cabsanayno in la dumiyo, waxaan u istaagayno waxa weeye u midoobayno inaan tii weyneyd saxno weeye. Dowladdii weyneyd waa inaan saxno weeye. Dowladdu dadka kama wada maqna, dadka ay si dhaba ooga maqan tahay waa innaga weeye, si dhaba innaga inooga maqan tahay. Dadka qiimaheeda aan ogeyn Meesha ay ku dhasheen uun joogay, ee hebel iyo hebel isu arka, ee weliba 20kan sano ama dhashay ama koray, kama maqna dowlad federaala iyo dowlad toona. Innaga dibadda joogna, qaxa joogna, dhibaatada aragnay, waxaasoo dhan, macnaha dowlad ay lahaan jirtay qaarkeenna wax ka garanaya, kuweenna dowladahan aan dhex joogna arkay dimuqraadiyadda iyo nabadda ka jirta iyo ixtiraamka dadkaasuu ka maqan yahay. Marka insha Allahu, sidii dadkii igu horreeyey ay sheegeen, dadaalkeenna meeshan ku ekaan mahayo. Weliba laba wax baa aada ii danqay. Waxa weeye dadka Soomaalida ah sida bannaanka ku haysatay loogu dilo ee is u dambeeyey wiilkii hadda South Africa dhagaxa lagu dilay, la gowracay. Kuwa kale eenan warba u haynin waxay ku sugan yihiin. Anoo tii ka xun baa haddana waxaa la yidhi nin South African ayaa aeroboorkii Muqdisho nin ku dilay. Taasaaba iga sii darraydba. War nin annagoo South Africaankii oo mudaharaad laga dhigayo, raalli ahaada wax yar, South Africaankii oo mudaharaad adduunka looga dhigahayo Soomaalidii ka xun tahay, caasimadii Muqdisho aeroboorkeedii yaa wi Soomaaliya lagu dilay, oo weliba kii soo dhagax laguma dilin, kanna feedh iyo garuun sidii loogu waday buu ku dhintay. Waa sida la sheegayo, waa wax yaab la weeye. In meel walba aan ka gilgilanno marka dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay difaac. Haddaan maqallo gabadh baa la xumeeyey, waxa weeye innagoo dhan, siiba gabdhaha, waxaa loo baahan yahay gobolkaas iyo qoladaas iyadoon la dhihin in intay kacaan warqado qoraan, mudaaharaad sameeyaan meel walbo ay joogaan. Haddii innagu Ows baan joognaa, in dowladdeenna aan petition warqadaha saxiixa ah inay la hadlaan meesha aan u geyno weeye, innagoo aan codkeenna meel walba geyno weeye. Matalan Baydhabo maxay ahayd gabadh wax la sheega ma aha, laakiin waxa xun haddaan la sheeginna lama garanayo oo la maqli mahayo. Ninkii guddoomiyaha ahaa ee Baydhabo ay dowladdu u soo magacowday gabadh xigto u ah baa la faraxumeeyey. Yaa faraxumeeyey? Ciidankii AMISOM. Bal dhibka jira arka. Kismaayo weli mayaan maqalay wax oo AMISOM laleeyahay way faraxumeeyeen? May. Yaa iskaga gudbay? Waxa weeye ciidamada madaniga ah ee Jubbaland yaa la wareegay howlihii meeshii dadka iyo ciidanku iskaga iman lahaayeen, ayagii baa qabtay. Saa darteed waxaa laga nabadgalay dhibaatooyin gaar ah oo ka iman lahaa ciidamaha shisheeyaha. Jubbaland waxay u isticmaashay ciidamadii shisheeyaha si sharafkeeda aan wax u dhimaynin bay u isticmaashay, oo ah in wixii cadowgii lala dirirahayay keliya loo isticmaalo, laakiin reerihii iyo carruurtii iyo xaafadihii ay ku qaybaan ayagu. Xamar waxaan ognahay waxa ka jira iyo xumaanta ka jira. Kow, haweenku markay gabadh la xumeeyey oo Soomaaliyeed maqlaan, waxaa loo baahan yahay waxa cid kastoy taageero ka helaan inay ayaga noqdaan. Culimadii baa la leynhayaa, ragga culimada ah ee waxgaradka ah ee masaajidada jooga ee isku xidhan, waxaa loo baahan yahay iyaguna si midaysan inay oga kacaan, shacabka kalena wuu la gacan la garab qabanaya. Oday dhaqameed baa la dilay iyo odayaashu waay araga waxa. Sidoo kale odayaashu inay danqadaan, yacni qolo walba qolada ku beegan inay badbaadiso isku daydo weeye. Arday baa la laayay, carruur yar yara oo matalan ba gobolka Soomaalida bari miinaa loo dhigay, carruur yar yara oo ka ugu weyn imisuu ahaa 10 jir miyuu gaadhay, yaa ku dhammaaday oo dhowra yaa laga dilay carruurta. Ma Macadow baa la dilahayay. Dadka dhigana waxay u badan tahay tuhun baa ha jira kale, laakiin hadday Soomaali yihiin maxay Soomaalida u dilahayaan? Waa in dhallinyaradu ay ka gilgilato markay maqlaan dhallinyaraa la dilay, ardaa la dilay, qolo walba marka qolay ku beegan tahay. Oo fanaanku haddii fanaan la dilo, fanaaniintu waa inay kacaan oo gabyaagu kaco weeye. Waxaanu codsanaynaa oo inta cajaladan daawata, inta aragta, aan ka codsanaynaa waxa weeye Geeska Afrika Soomaalidu dowlado badan bay ku nooshahay, laakiin markay bannaanka u baxdo oo dalalka ajnabiga ay tagto waa hal ummad oo Soomaali ah. Lama kala sooco, South Africaanku ma kala sooco, Yemantu ma kala socdo, Liibiyaanku ma kala sooco, Zimbabwe ma kala socdo, qolo kala socdo ma jirto. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladaha ay koow ka tahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Somaliland, intoodaas iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya inay u istaagaan inay difaacaan ummadda Soomaaliyeed ee firirsan meel walba joogaan. Waayo waa muwaadiniin Geeska Afrika ah weeye, intaasoo dhan waa dalal Soomaaliyeed weeye, waa dalal Soomaaliyeed weeye. Hadday Soomaali meel ku midoobi weyday oo isugu iman weyday oo Ilaahay uusan qadarin, meesha ay kala joogto waa inay isku aaraysato oo isku difaacaan oo Soomaalinimadii laga eego. Dowladda Itoobiya maanta waa dowladda ugu ciidan weyn. Ninka Soomaaliga ahee Itoobiya dhex degan waa inuu dowladdiisa ku qasbaa in ay ninka Soomaaliga ay difaacdo meeshu jooga baa joogay. Dowladda Kenyana waa saas oo kale, ta Jabuutina waa inay samaysaa iyaduna. Dowladihii federaalka ahaa ee Soomaaliya ka jiray iyo tii federaalku iyaguna waajibkaa tooskaa saaranba, taa tooskaa saaran. Soomaaliya midnimadeedii la rabay in laysu keeno ee loo halgamahayay meel baa hor istaagtay oo tallaabadii koowaad ee ay turaanturootay noqotay Jabuuti bay ahayd. Haddii Jabuuti sidii loogu dadaalay ay iyaduna u dadaali lahayd ooy jamhuuriyadda ku soo darsami lahayd, xoog weyn bay noqon lahayd. Maalinkay Jabuuti tiri gaar baan u istaagayaa, qalbi jabbaa Soomaaliya o dhan ku wada dhacay. Soomaaliya o dhan qalbi jabbaa ku wada dhacay. Ha dadaasho, shirar ha qabato, kharashyo ha gasho, hiil ha samayso, laakiin jugtay gaadhsiisay weli mayn gudin. Anugu saan arko weli mayn gudin. Haddana saasay tahay yaynan oogu darin inay dhexdooda tuhun iyo qaybin kala geliso. Haddana Soomaali midnimadeedii ha ogaato. Haddana weli waktigu kama dhicine. Jabuuti waxaan oogu yeedhaynaa midnimo Soomaaliyeed. Cafar ama ha ka soo tagaan ama ha wataan, Jabuuti midnimo Soomaaliyeed baan ugu yeedhaynaa si Soomaali loo doono midnimadeedii, loo doono sharafkeedii, loo doono. Dowladda Jabuuti waxaanu iyo dadka reer Jabuutiba waxaan oogu baaqaynaa in ay midnimo Soomaaliyeed raadiyaan oy la soo midoobaan. Annaguna diyaar baan u nahay inaan la midoobno. Dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya maanta in ay war Soomaalidu way isleeyihiin dhahaan, war Soomaali waa isku mid dhahaan, oy dowladdii Soomaaliya dhahdo Soomaali isku mid ma aha ee way kala tahay, nasiib darre ka weyn miyaad garanaysaa? Dowladihii isticmaalka ahaa ee haystay ee kala qaybsaday baa waxay leeyihiin maanta Soomaali dadkeedu waa isku mid, wax u dhexeeya ma jiro, wax kala garanaya ma jiro. Qabiilkii xagga degan, kii kale xagga degan, kii kale xagga ku laaban, kii kale xagga ah, hebeloo ree hebel, hebelka kale waa ree hebel, idin kala garan mayna, marka waa idin wada ixtiraamaynaa bay leeyihiin. Isku mid baad tihiin, xuduudka dhexdeenna ah aan khafiifino.
Si dadka Soomaaliyeed aynan u dareemin inay dalal kala gaara degan yihiin. Kow, si taa loo dhabeeyo, waxaa la yidhi nidaamka federaalka ah ee hadda Soomaaliya la siiyey, Kenyana waa la siiyey, Itoobiyana waa la siiyey. Dowlad federaal ah Etoobiya iyo mid Kenya federaal ah iyo kuwii kale Soomaalida oo federaala, federaaladii ayagu ha wada dhaqmeen, xuduudkeeda ciidan lookaala ha samaysteen, ha wada dhaqmeen baa la yidhi. In yar in yar marka dambe wixii hore ee marka colaadda ahaa waxaa la rabaa in laga baxo, wixii oo la faraxsan yahay oo las ogol yahay, dadku inuu isku dad noqdo.